Yurub Playground waxay kaga duwan tahay geeminkii hore la furayey, waa meel maskaxda iyo jidhkaba laga ciyaarayo. Runtii waana geeminkii loo baahnaa.
Europe Playground waa meel ku cusub ama waa fikrad ku cusub waddanka. Dadka qurbaha ka yimaada inta badan fikrado kala duwan bay la yimaadaan waddanka. Qaarkood way shaqeeyaan, qaarkood ma shaqeeyaan, laakiin kuma xidhna fikradda lafteeda, laakiin waxay ku xidhan tahay qofku siduu uga shaqaysiiyo. Suheer Maxamed Xasan, adeer waan kuu hambalyaynaynaa, business fiican baad keentay, dadka anfacaya, shaqo abuur baad samaysay. Waxaan rajeynayna guulaystay insha Allah businesskan. Asxaabta kasoo qayb gashay, mas'uuliyadda qayb baad ku leedihiin. Hargeysana dee waxay kusoo kordhisay fikrad cusub oo maaragta xadaaradda Hargeysa muujinaysa. Marka doorkaagii Hargeysanimana waad gudatay, waad mahadsantahay adeer.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Caawa waxaanu joognaa goolada Jigjiga Yar, Yurub Playground oo laga furay goolada Jigjiga Yar ama Naniis agteeda. Yurub Playground waxay kaga duwan tahay geeminkii hore la furayey, waa meel maskaxda iyo jidhkaba laga ciyaarayo. Runtii waana geeminkii loo baahnaa. Waxaana xoog u anfacaysaa qolada ciyaartoyda kubadda cagta, maadaama qofka maskaxdiisa iyo jidhkiisiba ay wada socdaan. Runtii dee waa waxaan leenahay waa meherad aad loogu baahnaa, sportskana xoog u anfacaysa iyo bulshada inteeda kala duwan. Dee geemamkii fadhiga lagu ciyaarayey miisaanku ku fuulayey, waxaan ku leenahay dee kaale halkan geemna ciyaar, miisaankan iska rid. Dee Allah barakeeyo meheraduna u ducaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan jeedaa madal furitaana Europe Playground, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, goolada sare Jigjigiyar, waxayna ku jirtaa fooqa Ibraahim Dheere. Waxaan kusoo dhaweynaynaa fikradda cusub ee walaashan ay kusoo kordhisay magaalada Hargeysa. Geemkana waa geemamkii hore aan ku arki jirnay filimaanta iyo dhammaan baraha bulshada kale. Waa sidoo kale waa game squarekii oo kale oo aad maskaxda iyo aad ka ciyaaraysa jidhka. Waxaan leenahay dhammaan bulshaweynta reer Hargeysaad, ciddii tartamaysa iyo ciddii jecel inay halkan waqti ku qaadato waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa dad aad iyo aad ugu khibrad leh soo dhaweynta iyo macmiilka. Waxaan leenahay Allah idii barakeeyo meheradda.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Fikraddan waxay ku dhacday sanadkii hore. Waxaan is yiri wadanka wax cusub kusoo biiri, anigoo qurbaha kusoo barbaaray, laakiin haddana waxaan magaca ka keenay Europe Playground, haddana anigoo qurbihii ka yimid iyo hooyaday oo magaceeda tahay Yurub, sidaa daraadeed baan magaca u sameeyey. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ciyaarta way iska fududahay, maskaxiyan, physical, marka labadaba waan soo dhaweynaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan customerska iyo macaamiisha kusoo xidhmi doona meheradda waan soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlana afka meheradda Europe Playground. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaa hambalyo iyo guul noo ah meel ay walaashay usoo dadaashay oo in badan u soo dadaashay in maanta iftitaaxeedii dhaco ama la furo. Waxaan leeyahay baaraka Allah, meesha Ilaahay ha barakeeyo. Meherad waxa weeye fikir cusub oo dhiirigelinaya dhalinyaro badan inay ganacsiyo badan furtaan. Marka waxaan leeyahay tiimka reer Hargeysa soo dhawaada insha Allah.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa businesskan cusub ee magaalada Hargeysa kusoo kordhay. Xaqiiqatan dadkeennu wuxuunbay koobiyeeyaan, laakiin waa dhif iyo naadir qof aragti cusub soo kordhinaya in la dhiirigeliyo oo loo mahadnaqo aad buu mudan yahay. Waxaan leeyahay Suheer adeer, xaqiiqatan waa dadaashay. Waxaan rajaynayaa bulshada magaalada Hargeysa, waxaan ugu baaqayaa in goobtan lagu ciyaaro, waa goob cusub, waa goob cajiiba, inay tijaabiyaan. Aadna waan u soo dhaweynaya. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaadan leeyahay bulshada magaalada Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.